Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Iqra College. Kusoo dhawow Iqra College. Waxaan maanta dhiganaynaa, today we're going to learn ways to say very good. Today we're going to learn ways to say very good. Waxaan dhiganaynaa habab ka duwan oo loo yidhaahdo very good. Waxaas wuu fiican yahay. Marka hore intaanan casharka ka sheekayn, waxaan doonaya inaan idiin sheego Iqra College waxay bixisaa offline iyo online courses. Haddaa Hargeysa joogtid, waxaa iman kartaa xarunta aan ku leenahay Hargeysa, offline collegeka, saad offline courseska u dhigatid. Haddaa Hargeysa joogin, onlinekaad ku dhiganaysaa courseska. Okay, so ta ugu horeysa waxa weeyaan, as you can see, waxa weeyaan perfect. Horta waa maxay very good? Very good waxa weeyaan wax aad iyo aad iyo aad u fiican. Marka mar kasta in English you cannot say very good. Mar kasta ma odhan kartid very good. Hal mar, hal mar waa odhan kartaa, laakiin wax ka badan ma odhan kartid. Okay, ta ugu horeysa waxa weeyaan perfect. Perfect. Waxaan doonaya ka daba tirahdid perfect. Perfect waxa weeyaan waxaas wuu dhammaystiran yahay, wuu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, complete, perfect. Okay, waa wax aad iyo aad u qurux badan ama wax aad iyo aad u wanaagsan. Okay, number two. Number two waxa weeyaan fantastic. Fantastic. Fantastic waxa weeyaan sidoo kale very very good, very very excellent, wax isna aad iyo aad u wanaagsan. For example, haddaan ku idhahdo, "How are you today?" Waxaa odhanaysaa I am, xaqa ka odhan lahay "I am very good", waxaa odhan kartaa "I am very fantastic", ama waxaa odhan kartaa "I am fantastic". Waa halka ugu dambeysa wanaagsana. Okay, fantastic. Okay, number three, keep it up. Keep it up. Waxaa laga yaabaa qofba wuxuu sameeyey imtixaankiisii, in ilmo yarba imtixaankiisii buu si fiican uga soo shaqeeyay, grades ama wuxuu helay calaamado wanaagsan, natiijo fiican buu helay. Waalidka wuxuu ku odhanayaa, "Maasha Allah, keep it up, hore u sii soco weeyaan, hore u sii soco." Halkii uu ka odhan lahay very good, waxaa odhan kartaa "Keep it up", hore u sii soco, hore u sii wad. Okay, keep it up. Alright, number four, I like that. I like that waxaan waan ka helay waxaas. Waa wax waxaa laga yaaba qofba wuxuu sameeyey wax wanaagsan, wax wanaagsan buu kuu sameeyey ama wax wanaagsan buu sameeyey. Waxaa odhan kartaa, "Oh, I like that", waan ka helay kaas. Alright, okay, number five, that is great. That is great or that's great. Waxaa laga wadaa kaasi waa arrin cajiiba, waa wax fiican weeyaan. Okay, waxaa laga yaabaa arday baa gartay su-aal. Waxaa odhan kartaa, "Oh, that is great." Waxa weeyaan wax fiican oo cajiiba weeyaan. Great waxa weeyaan waa wax weyn oo cajiiba. That is great. Okay, ta ugu dambeysa, I am very proud of you. I am very proud of you. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa qofba ama walaalka ama qofaad dhashay ama ilmo yar. Another example baa isticmaalnaa. Waxaa laga yaaba qofba waxaa ku odhanaysaa, horta the meaning waxa weeyaan "I'm very proud of you" waxa weeyaan waan kugu faanaa. Okay, qofba wuxuu sameeyey wax wanaagsan buu sameeyey oo waxaa laga yaabaa adiga ku dhiirigeliyey ama for example arday baa Englishka si fiican u bartay, adna macalinkiisi baa tahay. Waxaa ku odhanaysaa, "Maasha Allah, I am very proud of you", waan kugu faraxsanaya, waan kugu faanaa, waan ku faraxsanaya waxa samaysay. I am very proud of you. Okay, intaas buu ku dhammaaday casharkii maanta. Insha Allah, make sure inaad nagala soo hadashid nambarada halka hoose ku yaala saad ugu soo so you can sign up for the program, saad ugu soo biirtid courseska. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shinida xilligan dooldoolisa yaaba.
Waan soo qalinjibiyey halkii Iqra College.
Ma soo qalinjibiyaaba? Dee hore shaqadii doonaa daba waan kuu duceeyey.
Ay, waa ku
Kuwa kaa yararna imkaan ku shubaya gebigooda Iqra College baan geynaya. Orod haab, orod.